Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Qardho ayaa taageero u muujiyey Maxamuud Khaliif Jabiye oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland, sida uu warkaasi inoogu soo diray Aadan Dagaarshe.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Qardho ayaa taageero mug iyo miisaan leh lagu muujiyey Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta ku loolamaya qabashada xilka madaxtinimada dowladda Puntland ee 2019-ka. Munaasabadan oo ay ka hadleen aqoon-yahanka waxgaradka magaalada ayaa sheegay inay si weyn ula dhaceen qorshaha siyaasadeed ee musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, iyagoo xusay kaalintii uu horey uga soo qayb qaatay horumarka dalka iyo dadka. Dhalinyaradan ayaa halkudhigyada ay isticmaalayeen waxaa ka mid ahaa "Waa madaxweynaha aan weli la dhaarin."
Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen munaasabadan. Runtii munaasabadan ma ahan mid caawa keliya dhacday. Horey waxay uga soo dhacday magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Waxaa la qorsheynayaa in ay ka dhacdo magaalooyin kala duwan oo Puntland ka tirsan, gobolka Bari, Sool, Sanaag, Cayn, Buuhoodle. Dhammaan dadkiis abaabulaya waa dhallinyarada oo iyagu markan yidhi markan waa markii Jebiye. Marka wax leen aan u hiilino isbeddelka, Jebiyena aan u hiilino ayaan leeyahay.
Waxa weeye musharax mataqaana muxuu ahay ka shaqeeya arrimaha bulshada. Sidaan ognahay waa shakhsiya naajix ah oo in badan ka shaqeeya arrimaha bulshada. Sidaan ognahay degmadaynu joogno waxyaalo badan buu ka qabtay oo uu ku taageerayo arrimaha bulshada, haddii ahaan lahay taageerada jaamacadda, cusbitaalka uu lacag ku taageeray. Waayo waxa weeye waa musharaxa shacabka, shacabkuna wuxuu ujeedaa Jabiyuu ujeedaa. Insha Allah waxaan kula talin lahaa dhammaan xildhibaanada Puntland inay doortaan ninka, waayo waxa weeye musharaxa keliya ee maanta ka guuxayo mataqaana muxuu ahay quluubta shacabka.
Injineerku sidaa ogtihiin wuxuu waddanka ku yimi booqashooyin kala duwan. Booqashadii hore waxay ahayd sanadkii 2014-kii, xilligaas oo Jaamacadda Bariga Afrika magaalada farceeda magaalada Qardho ay ka qalin jebinayeen ardada dufcaddii ugu horreysay. Xilligaa jaamacadda cagsi badan oo miisaaniyad baa haystay oo gaaraya $50,000. Waa dareemi kartaan jaamacad ama institution waxbarasho oo weliba sare wax wadi karaa dowlad baa loogu talagalay. Waxa uu injineerku go'aansaday maalintaas xafladda nagala soo qayb galay inuu sanadkii jaamacadda ku taageero lacag gaaraysa $25,000 si ay u soo kacdo miisaaniyadda jaamacaddu ayna u socoto.
Wuxuu la yimi siyaasadu dhalinyaro ku maamulayo, waana musharaxa xogta dhabtaa ka haya. Khudbaduu mere ka jeeday waxaa ku jidhay miini ma dhici kadhaa arday imtixaan la yidhi waa gelaysaa, hadhow laga guulaysanayo. Aragti waa u nahay magaalada inay ka dhacday, kuliyadaha waa wada joognaa. Musharax kale oo saa u hadla ma jidho. Xoogagaalka uu ka yimi wuxuu kaloo Jaamacadda Bariga Africa oo hadda annagoo aan dhigano halka ka hadlaysay, intaasoo arday buu gacan qabta, wax ka galay oo laga yaabo inuusan weligood aragba buu sare ku bixiyaa. Taana waxaan rajaynaynaa khayrka iyo bahalka.
Jacfar Maxamuud Maxamed oo ku hadlaya afka musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa fariin la wadaagay dhallinyaradii taageeraha u muujiyey musharaxa.
Waxaan ka wadaa murashax Maxamuud Khaliif Xasan, Injineer Jabiye, salaan iyo hambalyo iyo mahadcelin uu u soo faray dhallinyarada gobolka Karkaar, khaasatan degmada Qardho, sida wanaagsan oo ay isu xilqaameen uguna muujiyeen taageeraha. Murashaxu halkudhigyadiisa waxaa ka mid ah "Youth is the first, youth is the first", dhalinyaradu waa ikow, dhalinyaradu waa ikow. Haddii annaguna dhalinyaray u badan nahay, wixii 40 ka hooseeya waxay u naqaanaa waa dhalinyaro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waktiga Jabiya hadduu ku guulaysto inaan laga bixi doono waktigii dadkii annagoo iskoolka dhiganayna intay noo yimaadaanna dhihi jiray "Waxaa tahay mustaqbalka berri". Goorta annagoo jaamacadaha dhiganayna noo yimaadaan na yidhahdo "Mustaqbalka berri baa tahay", goortaan ka baxnona na dhaha "Mustaqbalka berri baa tahay" oo na hortaagnaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa hadduu Jabiya ku guulaysto meeshaas inuu dhalinyarada Puntland shaqo abuur iyo waktigoodii jaaniska u siin doono, ay ka qayb qaadan doonaan siyaasadda.
Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.